Maanta waxaa noo soo gabagaboobay maalintii labaad oo shirka wadaxaajoodka iyo shirka Heritage maanta hadduu noo soo gabagaboobay. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan. Shalay doodii xalay dhacday waxay ahayd mid aad iyo aad muhiim u ah oo madaxweynayaasha heer gobol iyo mas-uuliyiin fara badanba ay ka qayb qaateen. Aniga xalay waxaan soo jeediyey doodda ku soo daray fikir ah in loo baahan yahay Soomaalidu inay hesho marjac u noqoto marka ay khilaaf ku yimaado. Sida hadda la socotaan, waxaa xirmay hadda dhammaan albaabadii wadaxaajoodka baa xirmay. Doorashadii waxaa la rabaa inay dhacdo 8-da February baa rabaa inay dhacdo. Ma jiro habraac heshiis lagu yahay, qaabka doorasho usoo dhacso ma cadda. Sidoo kale ma furna wadaxaajood socda. Arrinkaa marka walaac badan bay na gelinaysaa Soomaali haddaan nahay in aan maanta aysan jirinin wadda aan u noqonno iyo marjac u noqonno. Saa darteed waxaan soo jeedinayaa, xalayna dooda kusoo daray, suuragal ma tahay in marjac la sameeyo? Marjacaas marka aniga cilmi baaris baan ka sameeyey, waxaa ii soo baxday inuu noqon karo saddex qaybood. Qayb waa in maaragtay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada oo lagu daro aqalka sare, inay aqalka sare ka mid noqdaan oo aqalka sare culimo iyo odayaal dhaqan oo matoobadoodii iyo duubkoodii sita ay halkaas galaan, si khilaafkii yimaada ama baarlamaanka iyo madaxtooyada ha noqoto, ama madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha ha noqoto, ama madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleed ha noqoto, ay u xalliyaan. Taas horta tala noocaas oo kale ah waan arkaa inay waddada looga bixi karo. Waxaan kaloo iyaduna isleeyahay in hadday taas suuragal noqoto oo baarlamaanadu ay diidaan ama ay socon weydo dastuurka, maadaama aysan ku qornayn dastuurkana hadda ay waqti qaadanayso, in Soomaaliya la sameeyo golo sare oo marjac u noqda dib heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, golahaasna ay ka koobnan yihiin dadkii shaqada qaban lahaa oo kasoo bixi lahaa. Marka taladaas weeye talada anigu aan ka dhiibtay, aan isleeyahayna halkaan maanta uga soo gudbi dadka i daawanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dareenkayga, shirku aad buu u qurux badan yahay. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay shirkan waxaa ka mid ah in dadku ay si furan oo faseexa oo ay kalsooni badan ku qabaan inay u wada hadleen, su'aalaha la isu weydiinayey, barnaamijkaani siduu u socdayna ay ahayd barnaamij runtii dadku wax badan oo ay meelay ku sheegaan ay waayeen, ama madax ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, inay fursad u heleen inay soo bandhigaan aaraadoodii, su'aalo badan la isweydiiyey, xogo badan oo qarsoonaa la isu sheegay, wax badan oo la rabay dadku inay fahmaan meesha wax ka maqan yihiinna in dadkii mas-uuliyaddaas ka warqabay inay bayaamiyeen. Marka runtii dareenkayga ka qaybgalka shirku aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana isleeyahay Soomaalidu hadday fursad isu hesho oo iswaraysato, kadibna way tashanaysaa, aakhirkana wax wanaagsan bay soo saaraysaa.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa ku nool ilaa 70% dadka ku nool waa dhalinyaro. Sidaa daraaddeed shirka noocaan ah dadka uu saameynayo oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo maaragtay aayahooda uu saameynayo waa dhalinyarada. Shirarka noocan oo kale ah waa dhaqan cusub oo Soomaalidu aysan dhaqan u lahayn, oo ah in la iswadaago afkaar ku dhisan cilmi, cilmi baarisyo. Waa uga mahad celinayna institutionka Heritage hawsha iyada ah oo markii koowaad uu keenay Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Shirkan isagaa waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa shir albaabada u fura mawaadiic muhiim ah ay ka mid tahay in laga fakero in maaragtay 2025-ka la gaaro maaragtay qaabkii looga bixi lahaa nidaamka kumeel gaarka ah. Marka waxaan isleeyahay fursado badan baa ku jira. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajeynaya dhalinyaradu inay ka qayb qaataan, afkaartooda wadaagaan, su-aalaha kasoo qayb qaataan. Inkastoo meesha markii aan arkaynin dhalinyaradu ay ku yarayd, laakiin dhalinyarada daawan doonta muuqaalkan waxaan rajeynaynaa inay fariimahooda iyo afkaartooda soo gudbiyaan, ay la soo xiriiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Saciid. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay shirkii Garowe ka dhacay oo ahaa barnaamijkii doorashooyinka iyo howlaheedu ay qabanaysay. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aad u wanaagsan, waana guul fiican in la gaaro barnaamijkaas, dad Soomaaliyeed ay ku yihiin kuwa tashadaan qaabkii ay u gudbi lahaayeen doorashada looga samata bixin lahaa, dalku u noqon lahaa dal gaara xilligii doorasho fiican oo mustaqbal leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkaas. Wuxuu ahaa shir wanaagsan oo Soomaalida dhexdeeda ku tashatay, laguna gaaray guul Guul iyo wanaag iyo horumar.
Dhaweynayaa shirkan Heritage noo qabatay, lagu qabtay Puntland. Waa mid wax badan oo fikradaa la isku weydaarsaday, waana u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horeyso hay'adda iyo madaxweynaha Puntland oo waxa weye martigeliyey. Aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaana rabnaa insha Allahu, haddaanu nahay odayaasha dhaqanka ama shacabkaba, wax la isku raacsan yahay oo midnimo leh, midnimo inay ka soo baxdo meeshaas oo Soomaaliya waxa weye ku wada faraxdo, Soomaaliya gacanta isku qabsato, walaalo ku noqoto, ku midowdo, sharafteeda iyo dalkeeda iyo qiimaheedaba ay ku ilaashato. Aad baan saxaafaddana ugu hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan ku sugannahay hoolka jaamacadda BSU oo lagu qabanayo shirkii Heritage, shirkaasoo oo ahaa in waxa weeyaan laisku afgarto doorashada 21-da ilaa 25-ta, sida habkii loo qaban lahaa, in laga baxo habkii qabaliga ahaa oo la aado hab waxa weeyaan one man one vote ah. Waxaan u socotaa shirkaas hadda si aad iyo aad muhiim u ah, u wanaagsan. Waxaan kaloo u baahan nahay annagu dhalinyaro ahaan haddaan nahay inaan siyaasadda ka qayb qaadano. Maanta shirkan waxaan ku matalaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyarada meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan oraahdeena iyo fikirkeenna waa soo dhiiban kadhaan, waxa weeye siyaasaddana waa ka qayb qaadan kadhaan. Maantay ayaa waxa noo furmay page-kii aan siyaasadda kaga qayb qaadan lahayn, waana soo dhaweynaynaa mustaqbalka cusub oo u ifeeya Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed.